Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba meeshuu ka tamanaya ha ka tiiriyo. Ilaahay subxana watacaala inta dhimatayna ha u naxariista, axbaafillah. Annagana kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrka waafajiyo oo ka faa'iideysta oo cibaado qurux badan iyo daaco wanaagsan la yimaado Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waa in salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Maanta waxaa wadaa qisasu dikr, qisas aad iyo aad u qiimo badan, qisas axbaafillah dikriga laga arkay, qisas axbaabi fillah walaalahaasi maasha Allah noloshooda Ilaahay ku bedelay dikriga iyo fawaa'ida iyo khayraadkii sida ula yimaadeen iyo dadaalka ay sameeyeen, axbaabi fillah, oo dhammaantii ay muhiim tahay inaan ku dayano, inaan dadaalkaas oo kale sameyno. Qisasku, axbaabi fillah, waa dhiirigelin, waa maasha Allah tabaaraka Allah ku dayasho, inaad ku dhiirato ayay ku tusinayaan. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan guursaday, bay tiraahday, anoo dhalinyaro ah. Waxaan isguursanay wiil aan isjeclayn. Waxay tiraahday muddo dheer ayaan isqabnay. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in markaa muddo badan isqabnay Ilaahay awlaadnama siin, bay tiri. Inaan dhakhaatiirkii wadankii aan ku noolayn aan u tagna, bay tiraahday, waxba nagumay sheegin. Muddo dheer ayaan sidaas ahayn. Waxa dhacday, bay tiri, kadib waxaan aadnay, bay tiraahday, dhakhtar dibadda ayaan aadnay, bay tiri. Dhakhtarkii dibadda ah markaan aadnay waana la baaray, anigii asagiiba dheecaamo badan, waxyaalo badan ayaa nala ka baaray iyo dhiigag badan. Waxa dhacday, bay tiraahday, in lala ku yiraahday gabadha ayaa madhalays ah ee wiilka wuu dhali karaa. Waxay tiraahday naxdin aad iyo aad ayaa u qaracmay. Ninkiina wejigiisa wuu isbedelay, anigii wejiguu ii bedeshay, wuu isoo kaxeeyey wadankii aan ku noolayn ee hooyada iyo aabahay reerkaygii wuu ii geeyey, wuuna i furay. Sidii baan ku kala tagnay. Aniga, waxay tiri, waxaan galay xaalad adag oo aad iyo aad u adag. Ninkayga waan jeclaa, bay tiraahday, aad iyo aad baan u jeclaa. Furiinkaygii aad baa uga xumaaday, oohin habeen iyo maalin, dhiig la-aan ayaa igu dhacday, bay tiri. Waxay tiraahday qalbi jab, wax kaste waxay tiraahday aan arko waan ku qiiroon jiray, sida ilmo yaryar oo bannaan ku ciyaaraya markaan arko, bay tiri, aad baan u ooyi jiray. Adiga Ilaahay ilmo kuma siinayo miyaa? Aad bay xaaladeedu u adkaatay, bay tiri. Faamilkayga, waxay tiraahday, waxay iila dhaqmi jireen markii horeba sidii gabar addoon ah ama macnihii qof shaqaale ah oo, waxay tiraahday, guriga ka shaqeeya. Waxay tiraahday intaasoo qof oo waxbarasho aadaysa ayaan, waxay tiraahday, jikada u geli jiray. Dhibaatadii awal aan ka baxay aan kusoo laabtay. Waxay tiri aad iyo aad iyo aad ayaan, waxay tiraahday, xaaladeedu u xumaatay. Anoo iska murugaysan ayaa maalin maalmaha ka mid ah qof wuxuu igu yidhaahday: "Walaal, maa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsato?" Maasha Allah, saliga Nabiga markaan bartay, bay tiraahday, waxaan samayn jiray 10,000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, waxay tiri xaalad kasta, haddaan marti reer u ahay iyo haddaan hurdo iyo haddii aan hawl hayo iyo haddii wax walba ay dhacaan, kama tegi jirin, bay tiri, 10,000 ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshaydii baan ku dabaqay, wax ila nool buu noqday. Waxay tiraahday sidaasa uu ahaa. Muddo kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isolon siiyey inaan mar kale macnihii isku dayo inaan guursado. Alxamdulilah, waxay tiraahday, waxaan helay, ishelnay, bay tiri, nin wanaagsan. 2 bilood ayaan sheekaysanaynay, kadibna waan isguursanay. Maasha Allah, waxay tiraahday guurkayagii markaan bil aan isqabno ayaan waxaan qaaday uurka gabadhayda. Wuxuuna Ilaahay isiiyey, bay tiri, gabar dayaxa iyo qoraxdaba ka qurux badan, aad u qurux badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi, waxay tiri, caqliga iyo maskaxdana waa yaabaysaa, bay tiri, ilmaha yarkaa. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajab min alcajaa'ib. Ka faa'iideysta walaalayaal. Noloshayda iyo qoyskayga iyo ilmahayga, waxay tiri, haddaa aragtid nolol, waxay tiri, wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaan ku jirnaa. Ilaahay baana subxaanahu watacaala abaalkaas uga hayaa, maantii qof bini aadan ugama hayo. Ilaahay baa, waxay tirahda, abaalkaas i siiyey, anigana i soron siiyey kheyrka inaan ku dadaalo. Maasha Allah tabaarakallah. Axbaabi fillah, ka faa'iideysta. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib.
Oo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa idan tukfaa hamaka wayaqfiru damaka. Ujeedan gabadhaas dhibaatada haysatay Ilaahay subxana watacaala soo uga qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala dadaal, walaha qaaliga. Ilaahay ciyaar ciyaar naguma soo gaarsiin asbaabaha quruxda badan ee inaan ku dadaalno ayuu Ilaahay subxana watacaala noo soo gaarsiiyey intaas. Qisada labaad, axbaafila, gabar baa iyadan ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri: istikfaarta iyo saliga Nebiga, alxamdulilah, markii hore waxaan ku jiray, bay tiri, intaanan bilaabin ka hor nolol mugdi ah, balse hadda waxaan haystaa iftiin iyo nolol aada u qurux badan. Ilaahay baa mahadda iskale nimcada iigu deeqay. Waxaan ka faa'iiday salaada inaan waqtigeeda ku ilaaliyo, sunnooyinka aan ku daro, inaan salaatuleylka tukado. Waxaan go'aansaday inaan Qur-aanka xifdiyo, weliba khatmul Qur-aan aan sameeyo. Waxaan joojiyey daawashadii riwaayadaha iyo muuqaalada aan wanaagsanayn. Waxaan jeclaaday qisaska dikriga ah oo mar walba aan dhegeysaa saa u dikriyo. Alxamdulilah, akhrinta Suuratulbaqra iyo wax walbo aan doonayo in aan Rabbi u sheegto, misena aan aamino, bay tiraahda, Rabbi mooyaane inaysan cid kale waxba ii qaban karin. Alxamdulilah, dikrigu waa cajiib, walaalayaal, ha laga faa'iideysto, bay tiri gabadhan. Gabadhan saddexaad, axbaafila, waxay leedahay: waxaan ka faa'iiday istikfaartii, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xawqalada. Biilka guriga waan kasii fakari jiray isagoon isoo gaarin, weliba faamilka faamil sidaa u badan ma aanan ahayn, bay tiri. Lacagta iyaduna, maasha Allah, way fiicnayd ee biilka naloo soo diro, laakiin khasaare ayaa jiray, bay tiraahday. Hadda alxamdulilah wax walba way hagaageen, maasha Allah. Dikriga Ilahi waa cajiib. Qisada afraad, axbaafilaah, gabar baa iyadan ka sheekaysa: wardiga waxaan ka helay degenaansho fara badan baan ku helay. Odaygeygii intaan wardiga waday Alle shaqo ayaa u weydiiyey, Ilaahayna subxaana watacaala wuu siiyey oo meel fiican buu hadda ka shaqeeya, alxamdulilah. Dhammaanteen aan ku dadaalno dikriga si Ilaahay subxaana watacaala wax walbe inoo siiyo. Qisada maxay sheeg shanaad, axbaafila, ugu dambaysaa, ayadana waxaa ka sheekeeyey wiil baa ka sheekeeyey, axbaafila. Wiilkan wuxuu yidhahda: walaalaha qaaliga ah, xaas baan lahaa, buu dhahay, 12 sano ayaan waxaan lahaa, buu yidhi, xaas. Ilaahayna awlaad nama siin, buu yidhaahday. Dhakhtar walba iyo cilaaj walba, meel walba waan tagnay. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaan hadda gruubka istikfaarta aan kusoo biiray. Wuxuu dhahay 7 bilood oo aan istikfaarta waday ayaan waxaan la kulmay, buu dhahay, qiso cajiiba. Gabadhayda, xaaskayga, hadda waa 8 bilood uur abay leedahay. Markaan istikfaarta aan badinay, labadayadaba aada u badinay, natiijadii waxay noqotay inuu Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey uur. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala nasrigiisa ayuuna siiyey. Awoodana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxana watacaala waa deeqsi. Dembi dhaaf haddaad weydiisato, waxaa laga yaabaa dembiyadaadu inay kaa hortaagan yihiin irsaaqadaha. Marka dembi dhaaf badan haddaa la timaado, Ilaahay subxana watacaala wuu kuu dembi dhaafayaa, Ilaahay subxana watacaalana wuu ku siinayaa. Oo macnihii waxaa kamid ah istikfaarta lagu hela awlaada, sida aayaddii Suuratu Nuux ku caddayd. Ilahay subxana wataala ballanqaadkiisa, wacdigiisu waa xaq ah baafila, laakiin in lala yimaado wixii ayaa ka horeysa. Maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, qisaskan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Istikfaarta iyo xawqalada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dikriyada ugu cajiibsan oo deg deg irsaaqadaha loogu helo, insha Allah. Haddaa rabtid inuu Ilaahay riyooyinkaa ku rumeeyo, haddaa dhibaato ku jirtid, haddii macnihii wax kaasan yihiin, Ilaahay subxana wataala ugu dhowow, ku dadaal istikfaarta badso, number one, si Ilaahay subxana wataala dembi dhaaf badan uu kuu siiyo. Kadibna saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dar, xawqalada ku dar, insha Allah. Dikriyada midda kale, walaalayaal, hal mid laguma dhago inta dikriya, because adiga markaas aad macne dhahaysa hal dikri baan ku dhagay, waxaa ku helay. Walaalaha way dhahaan. Hadda maalin dhaweyto gabar ay qof ay nii soo gelinaya su-aasha ahayd ducadayda maxaa loo ajiibi waayey, gruubkeena istikfaarta ayaan dhigay. Qof walba wuxuu dhahaa dikrigaa ku dheg, dikrigaa badi, maxaa sheeg, saliga Nabiga basba ku dheg, istikfaarta bas ku dheg boo dadku dhahayeen. Axbaabkana ma fiicna fikirkaasi, waa fikir qaldan, because maxaa sheeg, Nabiga xadiistiisa waxaa ku cad ku noolow saacadahaaga, maalintaada, intaa markaas aad joogtid. Marka inaa berri noolaanayso haddana dikri kale akhrisanaysid ma ogid. Marka cibaado inta u niyootid, dikriyada ha ka kala tegin. Qur-aanka waxaa awoodid ka akhri, istikfaarta waxaa awoodid ka samee, saliga Nabiga waxaa awoodid ka samee, xawqaladii waxaa awoodid ka samee. Maasha Allah, Nabigeena saasuu samayn jiray, adkaarta dhan wuu la imaan jiray Nabiga alay, Qur-aanku wuu akhrin jiray.
Marka role model anaga waxaa noo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadkii wanaagsanaya, salafkii ummadeena. Laakiin dadka hadda jooga waxay ku dhahayaan waxaas ku dheg, waxaasaa ku helaysaaye. Dadka waxaasoo kale waa bidco, walaalaha qaaliga, iska ilaaliya. Waxa wax walbe waxa ula imaataa rida Allah iyo cibaado iyo Ilaahay subxaana raalli kaaga noqdo iyo cibaado ahaan u niyeyso. Adduunyada, axbaafila, ayada iska imaanaysa. Markaa badisid wacdiga Ilaahay waa xaq oo Ilahay wuxuu dhahay istikfaarta waxaa ku helaysaa maal, waxaa ku helaysaa awlaad, waxaa ku helaysaa maxaa Ilaahay roob inuu ku siinayaa. Ilaahay maa inoo sheegay oo waa xaq. Haddana waxaa lagaaga baahaya intaa inaa u niyootid cibaada, ilaa cibaadada naloo abuuray. Marka cibaadadii marka u niyootid, imtixaanadii adduunkana Ilaahay subxana wataala wuu kugu saqiraya iyo arsaaqadaha. Sidaa walaalaha qaaliga fakarkaa sameeya, insha Allah. Ilaahay subxana watacaala xaqa ha nagu sugo, khayrkana hana waafajiyo. Qisaskii aan soo diyaariyeyna intaasoo ku egyahay, walaalayaal. Insha Allah videoga dambe intaan ka kulmin doono, khayr iyo farxad baan idin rajeynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Bila khayr badan baa galna, walaalaha qaaliga ah. Bilahan aad iyo aad aan u dadaalna, axbaafilaah, oo aan khayrka ku dadaalno oo aan dikriga sii badsan. Shayaadiintuna bilahanoo kale aad bay dadka usoo weeraraan oo cibaadadii iyo khayrkii bay kaa nusqaaminayaan. Walaalayaal, aad ha loo taxadaro. Khayr iyo farxad baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.